Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo garab ka helaya saaxiibada caalamka ayaa duqeyn ka dhacday magaalada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe waxaa lagu dilay 26-kii Oktoobar 2025 horjooge ka tirsanaa khawaarijta, kaasi oo lagu magacaabi jiray Maxamuud Cabdi Xamud, kuna magac dheera Jacfar Gurey. Dhagarqabe Jacfar Gurey waxa uu ka mid ahaa aasaasayaashii khawaarijta, isagoo saaxiib dhow la soo noqday horjoogayaashii kala dambeeyey ee khawaarijta oo ay ka mid yihiin Axmed Cabdi Godane iyo Axmed Diiriye, kuwaasi oo muddo dheer uu la shaqaynayay. Waxa uu horey usoo qabtay xilal kala duwan oo ay ka mid yihiin madaxa amniga dibadda, madaxa amniga madaxda khawaarijta iyo sidoo kale madaxa dabagalka. Dhammaan xilalkaasi oo la xiriiray howlaha sirdoonka, qorsheynta weerarada iyo dilalka arxanka daran ee khawaarijta. Dhagarqabahan waxa uu door muuqda ku lahaa maalgelintii iyo dhismihii khawaarijta, isagoona ka qayb ahaa lacag laga dhacay shirkad laga leeyahay dalka Itoobiya oo uu la socday horjoogihii hore ee khawaarijta Axmed Cabdi Godane, taasi oo lagu maalgeliyey aas-aaskii ururka khawaarijta. Horjoogahan oo hadda ahaa gacanyaraha Axmed Diiriye, dhagarqabaha khawaarijta ugu sarreeya, ayaa waxa uu ahaa ninka hayay faylka khawaarijtii weerarka ku qaaday gudaha dowlad deegaanka Soomaalida, halkaasi oo dhagartoodii laga hortegay. Howlgalka guuleystay ee lagu qaarajiyey dhagarqabe Jacfar Gurey waxa uu ka turjumayaa wada shaqeynta dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo saaxiibada caalamka ee ku aadan la dagaalanka khawaarijta, si loo xaqiijiyo amniga, xasiloonida iyo nabadda shacabka Soomaaliyeed. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay mar kale u xaqiijisay muwaadiniinta Soomaaliyeed in howlgallada qorshaysan ee ka dhanka ah khawaarijta ay sii socon doonaan ilaa dalka laga xoreynayo haraadiga kooxaha argixisada, si shacabka Soomaaliyeed ay ugu noolaadaan nabad, xasilooni iyo horumar waara.